Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolashoon ku hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigisaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Caaway gardhigasho kama maqna, tala kama maqna, tusaale kama maqna, xisaabtan kama maqna. Adduunku haddii Ilaahay ku roon yahay, qofka bini aadanka hoo nool inuu xisaabtamo sharaf iyo karaamay u tahay, ayadoona cidna lagu xadgudbaynin. Miisaankaaga iyo maqaamkaaga iyo culayskaaga inaad ku xisaabtantid si dadka haddii Ilaahay ku roon yahay, qofka taariikhdiisa aan ogeyn wuu dhumaa. Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, nin agoon ku xaday qalin qeyr kama macaashe, ayay tiri haddii Ilaahay ku roon yahay eedaday Magool xilli. Nin agoon ku xaday qalin. Waan arkayey aniga marka hore, waxaan arkayey oo maskaxda ay xanuujisay dad badan oo Habargidir aysan la arkaynin in xurumaadkeenni nasab ma ahan qof hooyadiis iyo walaashiis ay ooyeyso. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir wuxuu bartay inta Habargidir aysan baran asaga iyo ciddiisaba. Qofku haddii uu ku barto intaadan baranin, wuu kaa adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaaday taariikh ahaan, qofka caqligana uu garanayaa, ummadda aad doonaysid inaad dishid dumarka iyo ilmaha waa inaad ka dishaa. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir dumarkii ilmihii uu ka dilay iyo dhallinyaradii. 75% 80% Habargidir waa dhallinyaro, haween iyo caruur. Intii uu ka budeeyey dhowr nimoo ganacsataa iyo dhowr facaatuug oo Fiqi u weyn yahay ayuu soo reebay. Haddaba maxaan u soo qaatay gabadhan Soomaaliyeed? Anuu ma aqaano ciday tahay oo baasaboorka guduudan wadata. Waxaan rabaa inaan anigoo dadka Habargidir u dhaxeeya inaan dhaho dadka Habargidir dhaqanka gobta aan yeelano, qofka gardaranna aan tilmaano. Marka hore Fiqi wuxuu ku fadhiyaa kursi Habargidir. Waxaa ku fadhi jiray kursigaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ku fadhi jiray Ina Macalin Maxamuud, waxaa ku fadhi jiray xilliga Habargidirtu ay gobta ahayd oy dagaalami jirtay. Waxay qaadatay Cadowga wasiira, Cabdiraxmaanoo wasiira, ninkii la dhihi jiray ninkii Saleebaan Cabdiqaadir Cali Cumar oo wasiira, wasiirra ku-xigeen, taliyaal. Waa markii aan wax iska dhicin jirn oon gobta ahayn. Markaan gumowno, calooshuna weynaato, aan niri guryaha Xamara ilaalinaynaana, waxaan gaarnay 18 degmo Xamar ah caaway 18 garsooro Abgaala inay joogaan. Ha ninkii dabka ku fariistay wuxuu yidhi kuleel badanaa Habargidirtu way taa haysaa, xaggee nala ka haystaa hay leeyihiin. Maxkamaddiiyaa lagaa qaaday. Nin Habargidiraa soo wacay, wuxuu ugu yidhi 18 degmo 18 garsooraa jooga. Markaasaan waxaan aadnay nin reer Marka ah oo shiiqaal cadcad ah oo jooga xaafad ma wuxuu ii sheegay Xamar Jajab aan aadno yiri, meel aan aadnaa weyno yiri. Waxaan rabaa markaan usoo noqdo, waxaan rabaa walaalayaal marka hore inaan ku dhaho bini aadanka dhaqanka Soomaalidu waxay lahaan jireen waxa la yidhaahdo, maadaama Soomaaliya aysan lahayn social care, ilmaha iyo dumarka laga dhinto ilaaliya. Soomaalidu markii uu nin dhinto, xaas shan ilmaa lix ilmaale ay hayso, si dhaqanka maadaama aysan jirin sida dowladahan horumaray oo Yurub hooyooyinka wax ilaaliya iyo social care maadaama aysan jirin, waxaa la go'aamiyey oo dadkaas ay kamid ahay dadka Habargidirta ay go'aamiyeen qof gabadhii laga dhinto oo ilmo dhasha, ninkiina uu ka dhintay, in nin dumaala la siiyo. Dumaashu qasab maahan, laakiin waxaa la ilaalinayaa gabadhaas oo aan helayn social care, dowlad dhaqaalaysa, ilmahaasoo dhumaya, si ninka dadka ugu dhow baa dumaali jiray. Marka Fiqi wuxuu dumaalay kursigii Habargidir oo mar Cabdiraxmaan ku fadhiyey. Markay Habargidirtu gobta ahaydna dhowr kursiyay lahaayeen, markii ay gumoobeenna hal kursiyay lahaayeen, halkii kursina Fiqiga caawa ku fadhiya. Waxaan rabaa marka inaan Fiqi iyo ugar dhigo nimanka haddii Ilaahay kurey oo haysto, haddii Fiqi uu gar helana aan garab istaagno haddaan Habargidirnahay si aanan u boonoobin.
Haddii laga gar helana aan kuwa kale gar u siino. Walaalayaal, Rooble baasaboorkaas guudana waayey, wuxuu waayey Fiqiyo wasiirka arrimaha dibadda ho waayey. Wuxuu u safrayey meeshii la dhihi jiray South Africa. Habargidirta problemka ay qabto waxay tahay 5 beri wixii ka horreeyey waa iloobaan. Ra-iisul wasaare Rooble oo Fiqi uu u bannaan baxayey oo uu lahaa Fiqi ra-iisul wasaare Rooble ha guulaysto, oo walaalahay reer Kaaran ay lahaayeen haddii Ilaahay kuuriya meesha Habargeed kaa jirta raggaa kaa jira. Caaway Rooble waa tuug, sida Ceydu tuug u ahaa, sida Habargeedta guryaha degan ay tuugo u yihiin. Waxaan rabaa marka annaka maxaana laka rabaa marka inaan nasab noqonno gob ah oo maragta furi kara. Rooble oo dowladdan sabab u ahaa oo isagoo ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh oo madaxweynaha ku bedelay, waxaa loogu abaalguday Rooble iyo Habargedirba in gabdhaha tigtogleydaana la siiyo baasaboor diblomaada, Rooblena la yidhahdo laguma siinayo. Intaasaan ka faaidnay. Sidaa awgeed Mahad Maxamed Salaad iyo Fiqi iyo Odowaa iyo Alcadaala adduunka waxay u jeclaayeen markii Farmaajo lala dagaalayey, qofkii adduunka u jeclaayeen ay haddii Ilaahay ku roon yahay ugu macnaha badnaa Rooblow ahaa. Caawa Rooble waa doqon, caawa Rooble waa handicap, caawa Rooble yaa saa dhahaya. Waxaa saas dhahaya kursigii Rooble uu lahaa ninka ku fadhiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa la dardarayaa, yuhuud maatiina laga yeersiinayaa, waa la xabadaynayaa. Yaa xabadaynaya? Xasan Sheekh Maxamuud nin u shaqeeyo facatuuga dhaqan xun, xoor ah, xoor Fiqi xoor. Xoorku waa daamankuusan yahay, waa fool xun yahay, waa ur badan yahay. Sidaa awgeed walaalayaal, dadka Habargedirta kuwa Fiqi kuwa dadka ugu dhow ee commentiga ku Fiqi ku ammaanaya, hal midaa ogaanaysaan: Habargidir qabiil lafweyna oo jufo ka mida ay dowlad iyo habarteedba ka adag tahay waay. Wallaahi Cayroo keliya ha ka adag, Saleebaanoo keligiisa ha ka adag, Saruuroo keligiisa ha isdifaaci kara, Sacadoo keligiisa ha ka adag oo isdifaaci kara. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego, walaalayaal: Habargidir weligeed meel iskuma raacin. Si aad Barre Habargidiraa la joogtay, Shabaabna Habargidiraa la joogta, Caydiid Habargidiraa ka soo horjeeday, toddoba abokaatay Habargidir lahayd. Warsame Gorogore marka oo internationala, Warsame Gorogore oo Etoobiya jira marka laga reebo, lix Caydiid waa ka soo horjeeday. Laakiin Caydiid maxuu haystay? Xurmad uu haystay. Xurmadii Habargidir uu haystay waa dumarka iyo ciyaalka iyo dhallinyarada. Dumarka iyo ciyaalka iyo dhallinyarada Xasan Sheekh Maxamuud waa baabi'iyey. Intaa waa fiirsanayni. Waxaan qaraacmay oon yaabay oon murugooday gabar yar oo Habargidira oo nin looga dilay qaraabo ay yihiin oo Sacada oo Saybiyaana joogta dabdamiska oo ceelka laga xiray ee hebel dhagool nin layidhaha laga dilay, ee tiri walaalkay ninkii dilay waa iska dhicinaynaa. 4 bilood naasuhu caanaha ka socdaan eri in lasoo xiro waaye. Xabsiga dhexe marka la geeyey, nin cayraho joogaa wuxuu yidhi sharciga xabsigu ma ogola gabar cunug 4 bilood wadata in la xiro. Waxaa xildhibaan u ahaa Caga Weyne. Aan ku damiinta magaalada makategay howleey. Horta waxa nagu dhacay markaan garanno ayaan garanaynaa meeshaan u koorsay lahayn. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa dhacday in muddo sanada hal nin loo gafayo, Koofi la yidhahdo. Mahad waa ku raaxaysanaa, iska soo calool kuusan yahay, xaalkiisu waa baraambar, udub islaameed abaar ma mudna. Walaalkii Mahadow, weligay kuma dhihin anugu geed yuhuud kuma dhihin. Geedkan la yidhahdo Soomaaliya Cali Garoob oon geedka ka hoos bixin, walaalow Mahadow, ma qaadi karo cayr, ma qaadi karo. Odowaa waxaan rabaa inaan u sheego, Odowaayow, xoghaye xisbi nama qaadi karo, qabiilaan nahay. Ka mid noqo, xoraa u tihiin, ka mid noqda xisbiga, laakiin Habargidir ha sheeganina. Habargidir waxaa noo matala annaka caaway Rooble, waxaa noo bedela Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan rabnaa inaan Soomaaliya madaxweyne ka noqono. Waxaan rabnaa inaan awoodeenna iyo qualitygeenna iyo tabarteenna waxay noo goysa aan qaadano. Wax madaxweyne ka hooseeya Soomaali kama shaqeeyaan. Waa cabaar dhaafna waqtigeennii waaye.
Ma jiro qabiil aan Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa ahayn oo narrative-ka beenta iibiyo la yidhaahdo Habargeed madaxweyne ma noqon karto. Walaalayaal, waa annakaa noqonnay, annakaa bilownay, annakaa keennay, laakiin waxaa cay iyo ceeb kugu ah maalin kasta inaad dhegaysanaysid qofka geedka aad saaraysid oo guriga qurxoon iyo sariirta aad uguglaysid ee kule adigu guri qurxoon iyo sariir ma astaheshid ee caadi aa u dhegaysanaysid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho odayaalkii hadlay oo odayaalka sheegtay, waxaan rabaa in Axmed Diiriye inaan mid idhaahdo. In Axmed Diiriyow, Allah u naxariista Axmed Diiriye, maalin adigu soo baxay walaalkaa oo madeeraha gobolka jooga, walaasha oo xaawo fayfaha doonaysa inay cayr Habargedira oo ree ayaanla u badan oo tarbuunka jooga ay barakiciso, walaalka ha u soo saxiixay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, aabbaha karaamadii iyo qiyamkii iyo dadaalkii annakoo Amxaara la dagaalayna karaamadiisa aan ku difaacaynay, taariikhda magaciisana aad ku huwanaysaan, dhaxalkeedii ma waxaad ka dhigtay ina Axmed Diiriyow in walaalkaa uu saxiixo boqolaal qoysoo Habargedira in walaashiisoo xaawafayfa looga qaado, adiguna aad tirahdo odayga Hawiyaanahay, aad soo istaagtid? Odayaa ba'ay, odayaa ba'ay. Sidaa awgeed xishoodku markuu dhammaado, hadii Ilaahay ku reeyahay, dadkuna dadkana la dullaysto, noocaasaa loola dhaqmaa. Ilmo Axmed Diiriyow, aabbihii nagama dhaxlin, aabbihii nama lahayn, adeerkeenu ahaa, Allaha u naxariisto, sharaf iyo karaamiyo cizi uu mudan yahay. Xaabaqaadka walaasha ay dhulka boobe, walaalka ou saxiixa, adiguna aa oday u tahay, Habargedir intaa ka guda weyn kana macno badan. Aan u soo noqdo Galmudug oo noqotay xisbi nin leeyahay meel ku biirtay. Waxaan rabaa, Galmudug waan jecelnahay. Waxaa la jecel yahay Galmudug maahane, waa dadka Galmudug. Waxa qiimaha leh waa dadka Galmudug. Waxa karaamada leh waa dadka Galmudug. Waxa ilaalinta u baahan waa dadka Galmudug. Walaalkay Qoorqoor Galmudug wuxuu ka dhigay xisbi nin leeyahay. Maalin Farmaajaa lahaa, maalin Xasanaa leh, nooma qaadanto. Waa ka guda weynahay, waana ka miisaan badanna, waana ka macno badannahay. Aan u soo noqdo marka, Galmuduga waxaa loo sameeyey golo baarlamaan. Mar labaadaan kugu soo celinaa, Galmuduga waxaa loo sameeyey golo baarlamaan. Lacag 6 bilyan oo doolarahoo deynahoo la galay, marka deynta waa la cafiyey la yidhi oo la galay kadib, ayaa Galmudug guri yar iyo xafiisyo yar looga sameeyey. Balo fiirso, balo fiirso. Qofku markuusan oqoonin xisaabta socota, nimankaa ma jeerteen. Waxaan ku jeclahay sayse xisaabta uga dhacsanayn, waa la socdaa xisaabta. Dadka Habargedirta waa dad cid u kaalmaysay aan la arag. Haddii wax yar meel loo rinjiyeeyo, dowladda wax noo qabatay ku leeyihiin. War lacagtan bangiga adduunkaa dhiibay, dayn bay kugu tahay, Soomaaliya oo dhan baa qaadatay, kalluunkaagaa Turka qaatay, asagaa damiinka ah deynta, deyn kalaad ku jirtaa, laba guriyaa lagu dhisay. Kaba soo qaba, Galmudug xaq ma u laheed? Ka badan xaq u laheed. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu Galmudug ay ku taagantahay, ka badan xaq u lahaayeen. Aan u soo noqdo marka, niman indhoolayaala oo indhaha aan waxba ka arkaynin, haddii aan dhahno waxaan u tababaraynaa darawalnimo, ka waran? Adigoon ilmo lahayn haddaad suuqa tagtid oo dhar ilmood soo gadatid, ka waran? Dee ilmaba malihi, dharka ilmaha ayaa siinaysaa. Niman indhala darawalnimo baabuur ma u tababaraysaa? Dee waxba ma arkaan. Galmudug waxay samaysatay guri baarlamaan. Waxaa ka macno badneed bolitechnico lagu tababaro dadka farsamada gacanta ayay Galmudug samaysatay. Sabab Galmudug ma fahmin waxa la yidhaha federaal. Wiil Habargidira ayaa ka soo baxay Minnesota, wuxuu wataa laysin Minnesota, wuxuu tegay New York. New York waxay ku tiri, Los Angeles waxay ku tiri, la imaw laysin ma ah Los Angeles, laysin ah New York, laysinka aa wadatid waa Minnesota, ii bedela. Ma lagu bedelayo. Halkan ayaad ku gelaysaa imtixaan xilli dheera, kadibna halkan ayaa ka qaadanaysaa. Waa xaggee meeshaas? Waa Maraykanka. Federaalkaba saan u fahmna maaha anaku. Sidoo kale ummad dhan oo miisaan iyo maqaam leh, Soomaaliya wax ka doonaysa weyn, ninkii kursigooda batalayay dhiigga faraha asoo ka da'ay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Qoorqoor laba mar raalli ku noqday inuu u dabaaldego. Walaalkeen waana dilay. Labo, maxaan u idhi golo baarlamaan oo la dhisay waxaa ka macno badnayd Politechnico, meel oo kale oo farsamada gacanta ama maqaayado cuntada lagu kariyo in loo dhiso. Sababtu waa maxay? Qoorqoor ma fahmin waxa maamul goboleed yahay. Golaha sharci dejinta ee Galmudug awood uma lahan inuu golo deegaanoo Dhuusamareeba sameeyo, Xamara looga soo magacaabaya. Golaha sharci dejinta iyo guriga baarlamaanka ee Galmudug laga dhisay awood uma lahan inay u shaqeeyaan bii'ada ay ku nool yihiin dadka jooga say isu dooran lahaayeen. Doorashadooda waxaa laga jaangoonayaa magaalada Muqdisho. That means adoo dad indhala yiri waa fayl geliyo, yiri qoryahan qaatee dagaal gala, waxbaba ma arkaane. Ma dhuminaysaa? Ma dhuminaysaa? Galmudug gurigeeda baarlamaanka waxaa la hambalyayn lahaa marka Galmudug ay tahay meel awood u leh xeerdejinteeda, dastuurka ay ku dhaqmayaan maamulkaas dadka degan iyo biicadaas dadka ku nool siday u noolaa lahayeen, siday isu doora lahayeen, siday golo degaan u samaysan lahayeen, xildhibaanka anfacaya ee dowladdu say usoo xulo lahayeen. Haddii loo xulayo xildhibaankii, haddii golaha deegaanka loo dhisayo, haddii guddiga doorashooyinka Xamar looga soo tuurayo, waa maxay wuxuu baarlamaan qabto? Baarlamaan wuxuu qabtaa doorashada, guddiga doorashada gobolkaas, guddiga deegaanka gobolkaas, haddii Ilaahay ku roon yahay maxkamadahooda waxay diidayaan iyo waxay doonayaan, danta gobolkaas waxa ku jirta. Minnesota danteeda iyo Trump dantiisa shuqul iskuma lahan. New York danteeda iyo Trump dantiisa shuqul iskuma lahan. Chicago danteeda iyo danta New York shuqul iskuma lahan. Gobol kasta oo dadkiisa uu ka fikiraya, gobol kasta dhaqan uu leeyahay. New York gabdhaha prostitute-ka waddaday taagan yihiin, Minnesotana lagama ogola. Meelba dhaqanay leedahay. Meel qofka wax ku dila waa la toogtaa, meel qofka wax ku dila waa la xiraa. Deegaankaas waxa ka jira lagula dhaqmaa. Galmudug maxay u baahneed? Qofkii qof dila in la dilo. Galmudug maxay u baahneed? Inay awood u yeelato golaha baarlamaankee loo dhisay inuu doorto guddigii doorashada ee Galmudug danta u ahaa. Wiil Maraykan ka yimid oo dheer, guddi Xasan Sheekh Maxamuud xisbi inay ka mid noqoto waa nooc xisaabaada oo laisku qalda. Habar Geertan hal problema haysta, xawaare xawaare ku socdaan. Shalay ma fiiriyaan, maanta ma fiiriyaan, waana problemka 70 sano waana la qalday u leeyihiin, walaalayaal. Marka sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug toosinay u baahan tahay. Waan jecelnahay, waan ilaalinaynaa. Maalin dhaweed afaraan ka tiri maagay, afartii meelay ku jirta ma aqaan, balse dib aan u fiirsho meesha haddaan ka helayo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, afar ayaan ka tiriyey. Dowlad goboleed waxaa loo gengimay show rag baan garane. Dowlad goboleed waxaa loo gengimay show rag baan garane. Waa guddoon dad wada leeyahoon, waa guddoon dad Soomaaliyeed tale ku gaareene. Godad hore sidii loogu go'ay waayagarad joogay, godad hore sidii loogu go'ay waayagarad joogay. Maamul goboleedka waxaa loo sameeyey maba us fahmin Qoorqoor, Habargidir ilaa hadda ma fahmin. Godad hore sidii loogu go'ay waayagarad joogay waxay tala gorfeeyeen guddoon maamul goboleedyo. Garab riixa ceelkii wixii reere kala gooyey, wixii reere lagu gooyey, nin garaada geeyaa waxay filladu gooni u faquuqday. Geesi uu dallicin, geesi uu dallici waayo fulana janan ku goobeeyo, geesi uu dallici waayo fulana janan ku goobeeyo. Danta guud nin qaatoo go'aan keligii goobaystay, hadba gobol ku duulo garsoor looga gacal waayo. Waa sida hadda ay ku socoto iyo siduu Siyaad Barre ku socday iyo sidii Farmaajo ku socday, oo dhiigu goboleeyo, gardarro lubin ku geeraaro, oo gaari cagaweyn shacbiga baallo sii geliyo, cagaf geeshash ciidana wataan guura guuro lagu laayo. Leifaan ku jiraa saaxib, leif.
Haye haye saaxib, haye haye.
Waxaan rabaa marka gabaygaas marka mar kalean soo qaadan doonaa. Cagaf geeshash ciidana wataa guura guura ugu laayo, guri qura Galmudug laga dhisaa goolku ma ahayne, matalaad gundheer bay ahayd, matalaan gundheer bay ahayd maamul goboleede. Puntland middaa garatayo Tii horaa gubaya Jubbaland guxushaabaa u kacay garasho dheeraahe, duqii hore wixii loo gambiyey show rag baan garane. Gebagebo tolkaa laga galaad garab inaad siiso. Gebagebo Qoorqoorow Xasanoo na soo laayey oo na soo baaba'shay oo dhiigga ka da'ayo oo dadkanagu ay gudad ku baaba'een oo qaar hoobiye lagu garaacay, gebagebo tolkaa laga galaad garab inaad siiso, garab inaad siiso oo gogol qurxoon iyo mashxarad ugu garaardayso. Soo dhawow. Oo gogol qurxoon iyo mashxarad ugu garaardayso. Maamul goboleed inaynaanba garan waa mid nagu gaara. Annaka Habargidara maamul goboleedka weli ma fahmin gundhigiisa, micnihii maamul gobol saa ka guda weyne. War Qoor Qoor, Galmudug maadiga ficilku kaa gurye? Galmudug ma keliga ahaa ficilku kaa gurye? War Qoor Qoor, Galmudug maadiga ficilku kaa gurye? Gabanada la laayiyo, hablaha go'oydu yeerayso, ninka geystay garab inaad u tahay waa gantaal kale. Ninka geystay garab inaad u tahay waa gantaal kale. Geed aan harkiisii la gelin waa gelgelin baase. Galmudug Allaha garab galo, guulna waa u filaya. Doobagoray ma geeye magafe, doobagaray ma geeye magafe aan garaabaynin. Dusmareeb ka guda weyn wixii shacabku goobayey. Guda Dhuusamareeb laga dhiso waa ka guda weyn tahay Galmudug. Muqdishoaan wax ka rabnaa, safaaradaan rabnaa, dadkanaga dhibaatada Muqdisho ku haysta in laga fikiraan rabnaa. Dusmareeb ka guda weyn wixii shacabku goobayey. Go'aan inay ka yeeshaan, go'aan inay ka yeeshaan dalkan yow gol leeyahay inaan madaxweyne noqonaan ugol leenahay. Galmudug madaxweynaan ku rabnaa. Qoorqoor, go'aan inaan ka yeeshaan dalkan talkan yow gol leeyahaye, taladiisa guud inaan gallaa wow gudboonnahaye. Gabaahiir inay naga jirtiyo gowsa bahaleyda gunucdeedu waa wixii loo gengimay maamul goboleedka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho afartaas ayadoo qurxoon oo isdaba taallaa mar soo habayn doonaa, balse waxaan rabaa inaan idhaahdo gabadhaas baasaboorka la siiyo roob la waayey. Qofka Habargedira ee Fiqi ku garab siinaya nasab maaha, gobna maaha. Qolo Soomaaliyeed inaan caayo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaa jirta qolo Soomaaliyeed oo ninka Sacuudiga ka yimaadaahu oo gabadha u qurxoon ninka qaba ka furto, waa midka u guuxa weyn. Walaalahay, nimanka eylaha liya dhaqankaasay leeyihiin. Waxaan rabaa Mahad iyo Fiqi iyo kuwa lamidkaahu waxay ka shaqaynayaan in tolkood la bahdilo, taariikhdooda la aaso, madaxweyne aysan goobin, dadkoodu ay barakacaan. 18 gobol oo degmo Muqdishoa hal beel ay maamusho, garsoorka hal beel ay maamusho, ganacsiga hal beel ay maamusho, baalkii la dhihi jiray macaawinada hal beel ay maamusho. Gabadha fanaxda leh ee uu sheegaya Cabdi Nuure ee joogta wasaaradda gaashaandhigga, habeenkii Fiqi ay isqabteen Rooble iyo ninka la dhihi jiray iyo Fahad Yaasiin, habeenkii ay isqabteen Rooble iyo Fahad Yaasiin, Twitter ay ku jirtay. Caawa loo yaabaa, caawa loo yaabaa, caawa Rooble loo yaabaa, caawa Rooble loo yaabaa. Ee Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu jecel yahay qof kastoo Habargidirta necab. Sidaa awgeed walaalayaal, waqtigu waa gabagabo. Wax aan shaqaysanay oo aan leenahay aan qaadanno, hal dhaqan aan iska dayno annaka Habargedira. Wixii soo dheeraadoo kibra inta lagadno, najis najis dhalay allow ma lagday, waa iskaga tegaynaa. Ninka qaataa kugu dilaya. Wax kastoo aan lagadno waa inaan cagta saarnaa. Annakaa lagdanay, annakaana leh. Laakiin waxa inta sanka ka taabanoo ridno, markaan ridnaan dhahnaa najis najis dhalay, waxaasu ma jiraan walaalayaal. Qofna lama aamini karo. Waa aragteen haddii Ilaahay kuuleeyahay odayga Siyaad Barraa waa waxyeelay. Waa aragteen Habargidiroo iska baashaalayso Cabdiqaasim inta fahmi weyne Nairobi wixii nooga yimid $2,000 waa xildhibaanku. Habargidirna waa haysata, mana bixin. Somaliland ka u dhaqaalo badnaa. Maxaana gaaray? Billions dhaqaalo jabaana gaaray. Mid kalaan keenna sidoo kale Farmaajaa yimid, wuxuu nagu dhigay waa ogtihiin. Walaalayaal, waxaan marag ka nahay maanta in Dhuusamareeb iyo Gurceel dadkooda marka la laayo, madaxweynaha laayaahu oo inta tago loo soo duceeyo, gabdho u bannaan baxaan. Maamul goboleed kaloo samayn kara male, qabiil kaloo lagu samayn karana male. Middaas ayadaa Ma waxay nagu qabatay inaan dadka ka liidano, inaan ka tabar darannahay, inaan ka dhimasho necabnahay, inaan ka miis maka maaha geesiyaalaan nahay, laakiin waxaanaan fahmin luuqadda magaalada. Waxaan hambalyaynayaa walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hal midaan rabaa inaan idiin sheego. Habargedir saakay waxay ku faantaa Cabdulaahi Ciise, Rooble iyo Cabdiqaasin, saddex nin oo aan dhib badnayn, oon qabiilaystayaal ahayn, oon Habargedirta wax gaara u qabanay ahaayeen. Maxaan ugu faanaynaa? Caawa yaana anfacay? Cabdiqaasinna waana anfacay, Rooblena waana anfacay. Walaalayaal, waxaan rabnaa shan lix madaxweyne inaan yeelano annaka Habargedira. Walaalayaal, dad badan waxay aaminsan yihiin Cabdiraxmaan waa haddii Ilaahay geesoon yahay Habargidirta ma rabo. Hadduu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo, Ilaahay baan ku dhaartay, gabdhaha Habargidir haddii Ilaahay ku leeyahay waa laafyoonayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, magac iyo qiimo iyo sharafaan samaynaynaa. Hadduu Rooble noqdaan samaynaynaa, hadduu nin kale noqdaan samaynaynaa. Aamin inaad tahay qabiil macnale, quality le, Soomaalida la-aanteed ay dhaqaaqi karin, meel kasta looga baahan yahay. Halkaan caaway waxaan weligay ka hambalyana uga hambalyaynayaa walaalahay aan qaraabada nahay ee reer Faqashini ee Habargidir ku matala gobolka Sool iyo Sanaag, qaybtii ka degan meelahaas, ee haddii Ilaahay ku roon yahay, ee haddii Ilaahay ku roon yahay guddoomiyaha baarlamaanka xaafadaas degay. Been haddii la dhisayo qayb ka noqo, oo run haddii la dhisayo qayb ka noqo. Anigaa boonigaas beerdareeyey, kornaylo iyo janamo ayadoo la qaadanayo ayaan idhi ma rabo inaan qaatay ahayd saan dalkayga dadkayga maanta ugu difaaco. Waan yasay, askarina ma rabaan idhi. Haddaan korneyl qaada lahaa saaka tolkay waa garab istaagi lahaa, lagumana digteen, ciyaal caloolo kuusana kuma baashaaleen. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, laba nimoo ree Ayaanlaa ayaa baabuur ay niman ree Ayaanlaahu lahaayeen oo haynaaha oo jaallaha oo cagaarnaa oo uu Guray Nuur Diiriye wadi jiray ayaa waxaa afduubtay ciidankii Siyaad Barre oo Somaliland la dagaalayay. Baabuurtay ku qaataan, waagii dhaashaan, waxay rabaan inay ku sameeyaan. Meesha gaarigaas lagu hayo saadka nin caayar hore Ayaanlaha jooga kama difaaci karin, waa ka difaaci waayey. Cagaburuurtaana kale u ahaa Shabeeloo Mandheere joogaa loo sheegay. Nin awrtable waxau ahaa ma aqaane oo korneyl ejan waxau ahaa ayaa haysta xerada. Gaari cagafow macafa iyo beebow soo watay 20 nin, dharbaaxuu ku qabtay, furow yiri baqaarka ninkii ree ayaan lo kale u saar taayiro iyo bahalkii beebihiina waa ku daray, dhaafi yiri ilaa Gaalkacyo u dhowee. Waa laba nin. Walaalayaal, qofna sheegtaan u baahannahaye, qof annaka naloo isticmaalo uma baahnin. Shabaabku waxay ku xun yihiin qofka Habargiirta oo Habargiirow dilaa, qofka Habargiirta oo shabaabka oo Habargiirow dilaa. Sidii kale waxaase noo isticmaalay. Dhaqankaasu wuxuu bilowday xilligii Farmaajo. Qoorqoor waa sidoo kale. Walaalayaal, guri Galmudug laga dhiso waxaa ka habboon dad la dhiso. Dadkii la dhisi lahaa ninkii madaxda u ahaa xisbinimadow ka mid noqday. Walaalayaal, Habargidir calaal maahan, qabiil macno le waaye, qabiil bareeri kara waaye. 20-ka nin oo Habargidirta 300 400 nin oo Soomaalida kale ay ka adag yihiin. In the history waa saas. Gabdhahooda inay ooyaan xaq uma lahayn, gabdho qiimo badan. Waxaan rabaa sidoo kale, walaalayaal, maalmahan waan mashquulsanaa, anigaas tabartaas le ayaa haddii Ilaahay guranaya dad badan ay isoo wacayaan. Waxaan rabaa dadkii lacagaha noo ballan qaaday, lambarkii waa soo helay. Nin wadaada oo haddii Ilaahay kuranaya macalin dugsiya oo dhaawaca noo yaalla, askar shirkaatiya noo joogta, haddii Ilaahay kuroon yahay ka qayb noqo. Haddaa Habargedir tahay $50 kaa rabaa, isoo wac walaalow, lambarkan ku siinayaa awal lambarkan goobayey, qayb ka noqo. Habeen habeenada kamida gabar TikTok soo gasha ayaa libaaxyo ku dhufataan. Karaamadaaday ka shaqeeyeen nimankii tarbuunka joogay, macnaha Habargidir ay soo nooleeyeen. Waa niman dhallinyarahay ahaayeen. Aan garab istaagno baahidooda maalmaha yarkaa oo shirkaatiga ay yihiin. Waxaa daba ordaya Macalin Mahdi iyo nin Habarajiyo lihatima dheer oo baadiye ka yimid, si aysan u dayacmin. Kuwa kateetar ku jiro oo cayra ayaa waxay ku xiran yihiin xabsiga oo Shabaab dhaawacay. Laba nimoo sabuuxa, nin reecaalnay, laba Habarajiya, nin bardhorkacay, nin Habarajiya, 20ay ahaayeen. Kuwii sacadka, kuwii salabaanka waa la badbaadiyey, kuwa cayrkaana tima dheeraa xiray reer baadiya oo hadda baadiye ka yimid Qodqod. Sidaa awgeed haddaad cayr tahay walaalow, $30, $50 na sii. Waa hal diyuurada xumo lagu turo TikTok. Isoo wac, Magacaa jiri sadaqay kuu tahay. Macallin dugsi oo haddii Ilaahay ku roon yahay ilma dugsiga haysta ayaan siinaynaa, si uu haddii Ilaahay ku roon yahay dadka agoonta iyo dhaawaca tirada badan iyo kuwii laga tegey wax loogu siiyo. Qayb ka noqo walaalaha oo loo dulmiyey sida Gaza, inaad qayb ka noqotid. Asbuucan fasaxaan leeyahay, lambarada waa idin soo sii doonaa, firaaqo badanna waa leeyahay, waana idinka qaban doonaa. Dadkii lacagaha ii sheegay, shan qof, lix qof ay soo wacday, hadda isoo waca walaalayaal. Anigu inkama qaadi karin, ciddii loo dhiibi lahaana iima diyaarsanayn, waana mashquulsanaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddaan iswada kaalmayno waa guulaysanaynaa, haddaan waxaysiino way jeclaanaynaa. Waxa maw carradayaal haddii la isku soo miiro inay dhar madoobay karta way ugu male xoog leh. Caaway waxaan rabaa mid inaan idiin sheego: boqolaal Habargidir oo taraagiya wadata ayaa gabar TikTok soo gasha 20,000, $30,000 oo ku dhufanaya, $30, $40 kaa rabaa. Dad la dulmiyaad siinaysaa, walaalaha oo dhibaataysan baad siinaysaa. Haddaad Cayr tahay usoo hormar, haddaad Sacad tahay qayb ka noqo, haddaad Saleebaan tahay qayb ka noqo. Dadkii dabdamiska aan kaalmaynaynay waa kaalmaynay, kuwa Horseedna aan kaalmayno. Igala qayb qaata walaalayaal. Dadkii kale waa gabadeen, dadkii kale maraday wejiga saarteen, anigaa wejigayga u gubaya. Tolkay aan kaalmayno. Waxaan sii karaan siiyey, boqolaalaan siiyey, 50, 20 20aan siiyey, 30 30aan u diray, 5 15aan u diray. Lacag badanaa iga gashay, gaari gacanaan ku xamaashaa, Yurubaan joogaa, isku halaan nahay. Adaabay dhaamo haddaad wadatid gaari kale. Qayb ka noqo walaalayaal, gool iyo gobonimo. Waxaan rabnaa inaan isku sheegno, ummad gaajaysan laakiin wax xigsanaysaa ka fiican ummad guryo dhaadheer ku jirtoo dullaysan. Ummad maamul goboleed leh laakiin maamul goboleedkooda uusan awoodin dadkayga maxaa laga rabaa, waxaa ka habboon ummad maamul goboleed dhisanaysa kooduna u burburo. Guriga laga dhisay Galmudug oo baarlamaanka maxaa lagu qabanayaa? Waxba lagu dooran maayo. Golo deegaan ma dhisi karo, xiban baarlamaan ma dhisi karo, dood sharciyeed ma soo jeedi karo, dowladda dhexe lama xisaabtami karo, kalluunka khayraadka laga qaaday Galmudug kama hadli karo. Khayraadkii lagu heshiiyey waagii ay Axmed Madoobe iyo Siciidani ay joogeen oo Baydhabo xilligii Farmaajo sida khayraadka loo qaybsanaya kama hadli karo, shidaalka la qodayo kama hadli karo, kalluunka Turki la siiyey kama hadli karo. Ciidanka iyo maamul goboleedku xaq u lahaa sooma jeedi karaan, nin jeebkiisay ku jiraan. Walaalayaal, ka mid ma noqon karno, xaafadaha Xamar oo kale ma noqon karno, nooma qaadanto. Ishkinaan nahay, qabiil lafweynaan nahay, kor aan isu qaadno. Ilaahow Rooble barakee, Cabdiraxmaan Xabsi ilaahow barakee, Habargiirta wax garatay ilaahow barakee. Qof kastoo Habargiira waxaa laga rabaa inuu waxaysaa dhaho. Gabdhaha Habargiir xaq may u leeyihiin inay ooyaan? Hooyooyinka Habargiir xaq may inay ooyaan? Maxaa loogu oysiiyey? Wallaahi bilaahi tallaahi, gabar ooyeysa qabiilka ay ka dhalatay in qabiilkaas uusan nasab iyo gobonimo sheegi karin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, ma astahil inaan u jawaabee iningumeedka dhalo Cabdiqaadir Boosa sacadaan burinay waa ay qabataa inuu yidhaahdo. Walaalkii Liibaan Shuluqaa sabab u ahay kuwa lamida magacaasna waana raacay, saan isaga tiri lahaynaa la rabaa. Wacaysla macallin dhiblaawaha cararaye, mooryaanta ayaan la maxay rabaan? Mooryaanta ayaan la macallin dhiblaawo maahan walaal gacali. Shan mar ayaan fiiriyey, hal qof oo Wacaysla ku daba socdana ma hayo. Nimaan aabba lahayn sida macallin dhiblaawo maahi, caawa wase kaa dhicinaynaa. Dad inta sabanada isku masawira cararana maahin. Waxaan rabaa tolkayo inaan idiin sheego, hoobiyaa dadkaa lagu garaac haddaan idin dhahdo. Ragga waxay ku dhaawacmeen hoobiye, raggu qaarkood hoobiyay ku dhinteen. Sida waxaase noola diriiray, waa nala cadow diriiray. Walaalayaal, doqonta maalin kasta waa lagaaga daraa. Waxaad ii sheegtaan dagaal Habargidir ay gashay karaamo ku beeshay, ii sheega. Cirkaasaan galnaa markaan dagaalno oo wallaahi Shabaab iska dhicintiisa cirkaan ku galnay. Hadday ku qabato in lagu laqo waa inaad dagaashaa. Inuuna laqow damcay, hal qabiilow dhisaya daalimka daalimku dhalay. Aan isgarab istaagno, waa guulaysanaynaa. Meel dheeraan ka nimid, meel dheeraan higsanaynaa. Aan kala garanno. Arafaa soo dhowe, jaraa loo baahan yahay. Soonaa soo dhowe, timiraa loo baahan yahay. Iidaa soo dhowe, xal waa loo waa inaad kala garataa, waa inaad cuduros leedahay. Aqoontaada, gabaygaaga, heesahaaga, jaahaaga qayb uga noqo inaad mar xasilisid, xaqiijisid inaan Soomaaliya madaxweyne ka rabno. Waana ka helaynaa, influence aan ku leenahay, cidna diidan male.
Balansiga Soomaaliyaan nahay, balansiga Muqdishoaan nahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ma aysan fahmin. War balansiga Muqdishoaan nahay, guryaha dowladda ka baxa. Raxweyne ay dhehe, aniga sheeqaala ay dhehe, waa la wada saaray. Murasado qaar ay ugu diganay guryaha dowladda ka baxa. Waalkii kaba yaraya hadday qabshashadii waa isla ordaynaa. Anaa murashida oo weli wax iska dhiciyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed hadday nactamaan, naca u dhiman maayo aniga, laakiin waxaa ogaataan Soomaalida la qixiyey taxta karaamati Habargidiri ku nooleed. Habargidir markii karaamadeeda baalansigeedii ou dhumay oo cagabaruurtimidna ayakii waa la dardaray. Ma jiro qof qaxooti Soomaaliya oo yimid oo Kaaraan degay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Habargidir qabiil ilaalin u baahan, taalo in loo dhiso u baahan, taariikhdooda in la qoro u baahan. Cabdi Qaybdiid waxaan rabaa inaan dhaho: Cabdi Qaybdiidow, adeerow macaanow, intaada dhiman buga qor, taariikhda qor. Been badan ayaa socon doonta, qor taariikhda. Xog badanaad haysaa, waa nooshahay caawe, waa ka xog badan tahay kulligood dadka nool oo dhan, ilaa US ilaa hadda wixii dhacaad og tahay. Cabdi, buug qor. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: qof kastoo Habargidira waxaa waajib ku ah in uu xasuus iyo xisaab u noqdo, xasuus iyo xisaab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.